Bismillah. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin. Ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu la shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuluh aladi balaga alrisalata waadda alamana wanasaxa alumma wakashafa bihi allahu alguma wajahada fi llahi xaqa jihaadihi xata ataahu alyaqiin. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidun majid. Ama bacdu, walaalayaal, darsigeena caawayto kitaabkeena aan akrin jirnay Suwarun min Xayaati Taabiciin. Darsigeena caawo waxaan soo gaarnay taabiciga magaciisa la yidhaahdo Rufayc ibnu Mihraan. Wuxuu ku magac dheer yaho loo yaqaanaa Abulcaaliya. Wuxuu ka mid ahaa dadkii mawaalida ahaa oo markii boqortooyadii Faris markii la dumiyey Iran, dadkii maxaabiis ahaanta loo qabsaday oo addoommada ahaa, markii dambena islaamay, Ilaahayna diintan uu ku ciseeyey, caalim buu noqday Abulcaaliya. Kolley in badan waad ka maqasheen kutubta, waad ku aragteen. Taabicigaas caalimka aan caawa ka hadlaynaa insha Allah, Rufayc ibnu Mihraan. Lam yakun hunaaka axadun aclama bilqur'aani bacda asaxaabati min Abilcaaliya, huma yaliihi Saciid ibnu Jubayr. Abubakar ibnu Daawuud ayaa hadalkaa yidhi. Lam yakun ma ahayn oo ma jirin, hunaaka halkaa, xilligii taabiciintu ka hadlaya, ma jirin waktigaas axadun qof oo aclamu ka yaqaano bilqur'aani qur-aanka, qof ka yaqaano ka badiyo ma jirin, bacda asaxaabati saxaabada kadib, min Abilcaaliya, taabiciga Abilcaaliya la yidhaahdo qof qur-aanka ka badiya ma jirin. Uma yalihi waxaa ku xigay Saciid ibnu Jubayr baa ku xigay, oo taabiciga adig waad garanaysaan, isagana waan soo marnay taariikhdiisa. Labada nin ee hadda la leeyahay waa nimanka qur-aanka ugu badiyay saxaabada kadib, labadoo mawaali bay ahaayeenoo Abilcaaliyana wuxuu ahaa nin asalkiisu Iiraan yahay oo dadkii lasoo qafaashay buu ahaa. Saciid ibnu Jubayrna waa ogtihiin haddii nin madow buu ahaa, isagana taabici uu ahaa. Ilaha ka wada raali noqdo. Waxaa sharaftaa iyo martabadaa gaarsiiyeyna waa cilmigii iyo aqoontii ay yeesheen. Qof walboo cilmi Ilaahay uu siiyo subxaana watacaala, asagu midabkiisa suu raba hagu ekaado, addoonnimaha soo mara ayuusan soo marin, qofkii marka hore sharaf lahaana sharaftii buu u ziyaadin, qofkii marka hore dadka hoose ay ahaan jirina kor buu u qaadiy oo dadkii oo dhan buu ka sara marin. Fadligaa waxaa iskale cilmiga. Rufayc ibnu Mihraan almukana biabilcaaliya, Rufayc ibnu Mihraan oo lagu naanayso biabilcaaliya, calamun waa calam oo min aclaami lmuslimiina, muslimiinta calamadooda ka mid ah. Bandiirad meel la qotomiyey. Calam waxaa la yidhaha asalkiisa buuraha dhaadheer ee meel walba ka muuqdo. Marka waa calam meel qotomo, waa buur dheer oo kamid a buuraha dhaadheer ee islaamka ka mid a, qof la wada yaqaan wey. Wa raa'icatun waa nin la yaab laho, min rawaaci lquraa'i almuxadithiina. Wa raa'icatun weeye min rawaa'ici lquraa'i almuxadithiina, dadkii muxadithiinta ahaa oo quraada ahaa oo qur-aankana yaqaanay, xadiiskana yaqaanay, dadkooda ugu yaabka badan ayuu ka mid yahay oo loogu jacaylka badan yahay. Kaana min aclami taabiciina bikitaab illah, kaana wuxuu ahaa min aclami taabiciina, taabiciinta kuwa ugu cilmiga badan buu ka mid ahaa, bikitaab illahi. Min aclami taabiciina, taabiciinta kuwa ugu badiyo ka mid ahaa, bikitaab illahi, kitaabka Ilaahay. Yani asaga ugu badiye ma ahane, kuwa ugu badiyo ayuu ka mid ahaa. Wa adraahum kuwa ugu yaqaanu ahaa bixadiidi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka xadiiskiisa. Wa aqdarihim midka kuwa ugu awooda badan buu ka mid ahaa calaa fahmi alqur'aani alcaziiz, qur-aanka sharafta leh fahamkiisa dadka ugu awooda badan ee ugu karidda badan ayuu ka mid ahaa.
Iyo wanufuudi in loo gudbo, loo duso, ilaa aqwaarihi, Qur-aanka moolkiisa, guntiisa hoose in lasoo taabto, Qur-aanka moolkiisa la galo, dadka ugu dusida badan ayuu ka mid ahaa. Wa acmaqihim, dadka ugu qotada dheer buu ahaa, fi idraaki maraamiihi, Qur-aanku waxa uu ka hadlayo, fi idraaki, in la fahmo, maraamiihi, Qur-aanka ujeedooyinkiisa, iyo wa asraarihi, sirta hoose oo is Qur-aanka ku jirto, dadka ugu fahmi badan, ugu qoto dheer ayuu ka mid ahaa. Fatacaalow, u kaalaya, nabda aan bilowna xayaatahu, noloshiisa, min awalihaa, bilowgeedii hore, iyo wuxuu ahaan jiray qabla alislaam. Fa xayaatuhu, noloshiisu, ghaniyatun, waa mid hodan ah. Haniya waa hodan, ghaniyatun hodan waya, waxay hodan ku tahay birawaa'ici almawaaqifi waasuwari, tilmaamaha iyo muuqaalka, muuqaalada la yaab kale iyo tilmaamaha iyo sifaadka mid hodan ku aweeye, hodan ku ah. Xaafilatun waa mid ay ka buuxda weeye bithamiini alcidaati waalcibar, waano iyo cibro qaadasho aada u qiimo badan mid ay ka buuxda weeye. Welida waa la dhalay Rufeyc ibnu Mihraan fi bilaadi Faris baa lagu dhalay, dhulkii Faris. Wa calaa ardihaa nasha'a, dhulkeedii buu ku koray oo taracraca, ku barbaaray oo ku hana qaaday. Walamaa sharaca almuslimuuna, muslimiintii markay guda galeen oo bilaabeen, bigazwi bilaadi lfursi, inay ku duulayaan magaalooyinkii Faris, liyukhrijuu, say oga saaraan, ahlahaa, dadka reer Faris, min adulumaati, mugdiyada say oga saaraan, ila nuuri, iftiinkii iyo hanuunkiina ugu saaraan. Sababta Faris loogu duulayay dhul ballaarsi ma ahayne, dadkaas makhluuq ahoo Ilaahaygi samaystay oo abuurtay inta caasiyey dabka caabudayo in laga saaro nolosha mugdiga ay ku jiraan, iftiin iyo nuurna loo saaro. Leanna qofku hadduu khaaliqii abuurtay una garanaynin, makhluuq kale hadduu caabudayo wuxuu la mid yahay qof mugdi ku jiro. Marka sababta Faris loogu duulay waxay ahayd muslimiintu ay ugu duuleen liyukhrijuu ahlaha min adulumaati ila annuur, dadkaa reer Faris inay ka saaraan mugdiyada iyo jahliga, iftiinka iyo hanuunkan ay u saaraan. Kaana wuxuu ahaa Rufaycun haadaa, Rufaycan hadda aan ka hadlayno wuxuu ahaa axad ashubaani, mid kamida dhalinyaradii al ariqaa'i ee lasoo qafaashay. Axad ashubaani alariqaa, dadkii addoommada ahaa ee lasoo qafaashay mid kamid ah, da-yartii dhalinyaradii lasoo qafaashay, aladiina kuwaasoo waqacuu ku dhacay fii aydi lmuslimiina, muslimiinta gacantooda ku dhacay, gacantii alxaaniyati, naxariista badnayd. Yani muslimiintu qofka gacantooda soo galo. Hadda Rufeyc ibnu Mihraan inuu muslimiinta ay soo qafaashaan ma dan bay u ahayd mise dhibaatay u ahayd? Dan bay u ahayd. Maxaa yeeley isagoo dab caabudayo baa lasoo qabtay, wuu islaamay. Islaamnimada weliba laguma qasbine, wuxuu arkay Qur-aankii buu dhegeystay, wanaaggii iyo dhaqanka islaamka wanaagsanaa buu arkay, wuu islaamay, taabici buu noqday, caalim buu noqday. Caawa waatan aan ka sheekeynayna taariikhdiisa, adduunyada intay dhisan tahayna waa laga sheekeyn. Marka karaamadaasa Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala ayuu siiyey. Marka gacanta dadka muslimiinta qofkay soo qabtaan, gacantoodu waxay ahayd alxaaniya, mid xanaano badan oo xanaanayso oo naxariis badan bay ahayd, oo koolkoolin badan ayay ahayd. Nabiguna waa ka dardaarmaya sal ly slam dadka addoommada ah oo lasoo qafaasho. Waa yahay aladiina kuwii buu kamid ahaa waqacuu dhacay fii aydi lmuslimiina, muslimiinta gacantooda ku dhacay, gacantii alxaaniyati, naxariista badnayd. Wa aaluu buu ahaa, wa aaluu kuwii ku dambeeyey uu kamid ahaa, wa aaluu ku dambeeyey ilaa rixaabihim, xerada islaamka, alkhayirati ee khayrka badan, albaaniyati ee wax dhisaysay.
Xerada islaamku labada sifaba way leedahay. Khayr waad ugu imaan, oo haddii rabbigaagiiba haddaad aqoonsato yaa ka khayr badan, waa kow. Midda labaad, islaamku iyo diintu waa albaniya, tii wax dhisaysay. Akhlaaqdaaday dhisi, dadnimadaaday dhisi, garashadaaday dhisi, diintaaday dhisi, caqiidadaaday dhisi, maalkaagii hantidaaday dhisi, moraalkaagii niyadaaday dhisi. Ninkaa hadda halkaa baabaa ku ahe homelesska maanta hadduu soo islaamo, shilin isagoon haysan, bil kadib isagoo nuur hayaad arki, salaadii iyo diintii ay ka muuqato, waana happy, waa faraxsan yahay. Lacag ooma kordhin, laakiin adduunyaduba qiimo lama laha. Markaa aakhire iyo janno iyo waxbuu hiigsanayaa. Marka islaamku wax ma burburiyo, waxbuu dhisaa, waxbuu dhisaa. Aya marka raggii ku dambe, dadkii ku dambeeyey uu ka mid ahaa, wa aaluu ilaa rixaabihim, muslimiinta xeradooda ku dambeeyey, xeradii alkhayirati khayr ka badnayd, albaniyati ee haddana wax dhisaysay. Qofka caqiidadiisa oo la dhiso wax ka weyn oo la dhisana maba jiraanba. Bini aadan meesha ugu maaragtay caqiidadooda la dhiso, hawl ka badan oo la qabto ma jirtabo. Uma maa labisa muu nagaan ninkii Abulcaaliye ahaa, maa labisa muu sii nagaan an waqafa inuu ogaaday huwa asaga iyo waman macahu dadkii kaleoo la socdo oo addoommada ahaabo inay ogaadeen calaa sumuwi lislaam, islaamka sarrayntiisa, sumuwi min asamaa, islaamka korayntiisa iyo sarrayntiisa iyo qiimihiisa inay ogaadeen. May sii nagaan, markii waa ogaadeen. Nin dab caabudi jiray maa oo caqiide iyo diin loo keenay miyuu isku doorsanayaa? Maya. Uma maa labisa muu nagaan an waqafa inuu isdul taago ogaaday huwa asaga Abulcaaliya ah iyo waman macahu dadkii la socdo oo asagoo kale ahaa addoommada ahaa inay ogaanayaan calaa sumuwi lislaami, islaamka sarrayntiisa. Wawaazanuu waxay isu miisaameen baynahu islaamka iyo wa bayna maa kaanuu calayhi waxay ku sugnaan jireen oo min cibaadati alawthaani, dhagxaantoo la caabudo ah, awthaanta iyo dhagxaanta iyo geedaha iyo asnaamtoo la caabudo ah bay isu miisaameen, isgarab dhigeen. Fadafiquu waxay guda galeen yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan, diinta ilaahay inay koox koox usoo gelayaan. Markay qanceen kadib, laguma khasbin, way qanceen. Uma aqbaluu waxay u jeesteen calaa kitaabi illahi, kitaabkii ilaahay. Markaad diinta baranayso kitaabka ilahay ka bilow iyo qur'aanka. Wa jacaluu waxay bilaabeen yatamallawna inay ka dhargayaan min xadiidi rasuuli illahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi xadiiskiisi. Waa la qurquriyey sidii biyihii baa kitaabka ilahi xadiiska rasuulka baa loo cabay. Xadatha wuu ka sheekeeyey Rufaycun cama kaana calayhi, wuxuu ku sugnaan jiray markii hore qabla alislaam iyo wuxuu caabudi jiray iyo wamaa aala ilayhi, wuxuu ku dambeeyey markii dambe ayuu ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: waqactu waxaan ku dhacay anaa aniga iyo wa nafarun min bani qawmi, dhalinyaro reer tolkaya, anigu waxaan ku dhacnay asaaraa anagoo maxaabiisa fii aydi lmujaahidiina, mujaahidiinta gacantoodan ku dhacnay. Uma maa labisnaa maa nagaan an qadownaa inaan noqonay mamluukiina kuwa la leeyahay oy leeyihiin litaa'ifatin min almuslimiina, koox ka mida muslimiinta, fi lbasra oo reer Basra ah. Dadka reer Basro ayaana yeeshay. Falam yamdi calaynaa kama nama gudbin dawiilu waqtin, waqti dheer, xataa aamanaa billahi, ilaa ilaahay aan rumaynay. Wa tacallaqnaa waxaan ku dhegnay bixifdi kitaabi illahi, kitaabka ilaahay xifdintiisa. Wa kaana minaa waxaa naga mid ahaa buu yidhi dadkii nala addoommada ahaa, wa kaana minaa waxaa naga mid ahaa man yu'addii qof guto addaraa'iba, shaqadii maaragtay xaqii uu ku lahaa, addaraa'iba xaqii lagu lahaa iyo xuquuqdii uu lahaa qof guto, limaalikiihi kii asaga lahaa xaqiisa qof guto oo lacag ahaan isaga bixiyo, u shaqeeyo. Wa kaana mina waxaa naga mid ahaa mid man yu'addii addaraa'iba limaalikiihi, qof wixii lagu lahaa xaq ahaan isaga bixiyo oo intuu shaqaysto buu leeyahay Maanta waxaan ku siinayaa, ninkii maaligiisa ahaba wuxuu ku leeyahay, maanta lacag intaa leeg qaado, waana fasaxnahay. Yacni intuu shaqayn lahaa oo khidmayn lahaa o adeegi lahaa wuxuu ku bedelanayaa lacag. Markaasay soo islaameen. Badanaana qofku markuu saa usoo islaamo horaa laga xoreyn jiray. Fatradii yaraydoo marka intay islaamayeen oo islaamkooda ka sugnaanayay iyo intaan la xoreynin udhexaysay buu ka hadlayaa. Wa kaana mina waxaa naga mid aha man yu-addii qof shaqeeyo oo shaqa ahaan u guto adaraa'iba xaqii lagu lahaa limaalikiyihi qofkii lahaa uu ku lahaa. Wa mina waxaa naga mid ahaa man yaquumu qof u qumo u istaago calaa khidmatihim inay u adeegaanba mamaaligta. Ninkaan lacag haysana wuu shaqayn jiray, ninka lacag haysto oo soo meelaha kale kasoo shaqaystana lacag ahaan buu isaga bixin jiray xaqi lagu lahaa. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi waaxidan min haaulaa, qof ka mid ah. Ilaa waad islaamtay, laakiin weli qofkii muslimka ahay oo xaqan kugu lahaa oo marka hore nasiibka kuu helay xaqiisi weli kaama dhicin, weli kaama dhicin. Waxaad garataa see qof muslima loo lahaanayaa inaad maskaxdaa kusoo orodaa laga yaabaa. Qofkan markii hore muxuu ahaa? Dee dhagax buu caabudi jiray iyo dab buu caabudi jiray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ugu bedelay kii mujaahidka ahaa xaqiisii waxaa laga dhigay ninkii dabka caabudi jiray aduu yeelo, adiga ha kuu adeego, khaadim ha kuu noqdo. Diintii inuu fahmaa la rabaa, inuu islaamnimada qaataa, ilaa diinta laguma khasbaye, ilaa diinta qaada lama dhahayo. Bes halkaasaa hanuunku marka ka bilaabay. Xaqii weli qofki waa kugu leeyahay inaa ilaa isagu ku xoreeyo, marka uu ku fasaxo. Waaya, wuxuu yidhi wa kuntu waxaan ahaa waaxidan min haaulaa, mid kamida dadka iyaga ah addoommada ah oo islaamay baan kamid ahaa. Fa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi haddaan nahay dadkii addoommadaha soo islaamay, fa kunnaa nakhtimu alqur'aana alkariima kula leyla. Fa kunnaa waxaan ahay nakhtimu kuwa khatimo oo gebagabeeyo alqur'aana alkariima, qur-aankii kariimka ahaa, kula laylatin mara, habeen walba hal mar intaan bilowno ayaan habeennimadii dhamayn jirnay subac qur-aanka oo dhan. Fa shaqa calayna dalika, arrinka waana dhibay, waana dhibay, lianna subxina dee adeeg iyo hawl baa laga rabaa, habeenkii oo dhanna dee qur-aankii baa lagu soo jeedaya. Fa shaqa calayna dalika, arrinka waana dhibay. Fajacalnaa waxaan bilownay buu yidhi nakhtimuhu inaan khatimayno gabagabaynayno maratan hal mar kula laylatayni, laba kastoo habeen. Fashaqa calaynaa aydan, iyadana waa ku dhibtoonay. Fajacalnaa waxaan bilownay nakhtimu inaan gabagabaynayno kula halaatin, saddex kastoo habeen hal mar. Fashaqa calaynaa, arrinkaa waana dhibay haddana, maxaa yeelay saddex habeen hal aqriya hadii la yidhaha habeenku waa 10 jus, 10 jusna waa rafaad. Fashaqa calaynaa, arrinkaa waana dhibay. Maxay noo dhibtay? Limaa shaygii darti kunaan ahayn nucaanihi kuwa ku rafaado min juhdin dhib oo fi nahaari maalintii ah. Maalintii xamaal baa lagaa rabaa, ilaa dad baa rabtaa inaad ushaqayso, adigana nolol baa rabtaa inaad raadsato, habeenkiina 10 jus baa ku sugayso, haddana waa dhibtoonay. Ay fashaqa calaynaa, arrinkaa waana dhibay, limaa shaygii darti kunaan ahayn nucaanihi kuwa la daalaa dhaco oo min juhdin fi nahaari dhibkii maalintii ahaa iyo wasaharin fi leyli habeenkii soo jeedkiisa iyo dhafarkiisa. Habeenkiina waa ina qur-aan ku sugahayo 10 jus, maalintiina hawl baa ku sugayso, waa ku rafaadnay. Falaqiinaa waxaan la kulanay buu yidhi bacda asxaabi rasuuli calayhi salaatu wasalaam, qaar ka mida saxaabadii rasuulka. Wa shakownaa lahum, waan oga sheeganay oga dacwoonay, mimaa nukaabiduhu waxaan la daalaa dhacayno oo la rafaadsannahay oo min asahari soo jeed iyo dhafar ah fii qiraa'ati kitaab illahi oo qur-aanka akhristiisa ah, akrinta kitaabka ilaahay. Faqaaluu waxay nagu dhaheen saxaabadii ikhtimuuhu khatima oo dhameeya kula jumucatin mara, jumco walba mara, jumco walbo hal mar. Oo qur-aankii meeqaa loo qeybiyey? 7 subac baa laga dhigay, 7 subac, subac khamiisaad, subac arbacaad, soma jeedi, sidaasaa lagu wadayaa, subac talaadaad, subac isniinaad, soma jeedi, subac axadaad, 7 subac baa loo qaybiyey. 7da subac marka waa fududa markaa.
Ikhtumuuhu khatima kula jumucatin mara, jumco walba hal mar. Fa akhadnaa waan qaadanay oo waa maaragtay, fa akhadnaa waan qaadanay bima arshaduuna ilayhi, waxay noo tilmaameen oy nagu hageen oo nagu hanuuniyeen baan qaadanay. Wajacalnaa waxaan bilownay naqra'u lqur'aana, qur-aanka inaan akrinayno, darafan min alleyli, qayb ka mid a habeenkii, wa nanaamu aan seexanayna darafan aakhara minhu, habeen kale oo qayb ka mid a habeenkiina aan seexanayno. Marka la yidhaahdo hal subac hal mar baa lagu maaragtay, waxaa laga yaabaaba inuusan 2 saacadood ka badan. Marka inta kalena habeenki waa seexanaynaa. Falam yashuqa calayna bacda dalika, markaa kadib kuba maana dhibtoona, wax dhiba maana arag, nama dhimin markaa kadib. Walaqad aala wuu ku dambeeyey Rufayc ibnu Mihraan ila imra'atin, haweeney gacanteed buu ku dambeeyey oo min Bani Tamiim, reer Bani Tamiim ah ayuu markii dambe yeelatay. Wa kaanad waxay ahayd hadihi almar'atu, haweeneydaasna, sayidatan, haweeney sharaf leh, rasaanan oo haddana caaqilad ah, razaanan haddana waxgarad ahoo degan bay ahayd, mufcamatan ay ka buuxdo tuqan alla kacabsiyo wa iimaanan iimaan. Haweeney gebigeedba ka dhaansan tin iyo cirib iimaan iyo alla kacabsi bay ahayd oo sharaf leh. Fa kaana wuxuu ahay yakhdimuhaa mid u khidmeeyo bacda annahaari, maalintii qayb ka mid a, wayartaaxu wuu nasan jiray fii bacdihi alaakhir, qaybta kalena wuu nasan jiray. Maalintii qaybna iyadoo u shaqayn jiray, qaybna waa iska nasan jiray. Fa atqana wuxuu sugay alqiraa'ata waalkitaab, akhriska iyo qoraalka, fii awqaati faraaqihi, xilliga uu firaaqada leeyahay. Fii awqaati faraaqihi, faraaq, faraaq, fa'du way kor dhigan tahay. Faraaq af Soomaaliga waxa la dhahaa firaaqo. Marka firaaqo ha dhihin, faraaq, faraaqa waa qoyn. Soomaalida badanaa fatxada way dhibtaa, hoos dhigay jecel yihiin. Faraaqa waxay dhahaan firaaqa, qabuul waxay dhahaan qubuul, Cuthmaan waxay dhahaan Cismaan, Cismaan. Marka badanaa qofka carabkiisa af Soomaali ahaan isaga bartaa laga yaabaa. Marka firaaqa ha dhihine, faraaqa dhe, faraaqa. Fa atqana wuxuu sugay alqiraa'ata, qiraa'adii iyo walkitaabata, qoraalkii, fii awqaati faraaqihi, xilliguu firaaqada lahaa. Wa talaqaa wuxuu bartay khilaalaha muddadaas firaaqadana darafan qayb oo min culuumi diini, diinta culumteeda ka mid u bartay, duuna an yanaala dalika shay-an min xuquuqiha calayhi, duuna an yanaala asagoon wax u dhimin, dalika xilligaa uu wax baranayo, shay-an shayna asagoon u dhimin, min xuquuqihaa xuquuqday ku lahayd, caleyhi isaga. Xilligii uu nasashada ku jiray qayb ka mid uu cilmi barasho bilaabay, wuu bartayba cilmigii, fartina waa bartay, qoraalkiina waa bartay, cilmigiina qayb ka mid uu bartay. Waa bilow, weli waa arday. Wa fi dhati yawmin maalin, wa fi dhati yawmin maalin maalmaha ka mid oo min ayaami aljumaci, maalmihii jumcooyinka ah, tawada'a wuu weysaystay Rufaycun, fa axsana alwudu'a, weysadii buu hagaajiyey. Uma istaadana, idan buu ka qaatay sayidatahu, sayidadii iska lahayd, bilinsiraafi inuu tago. Faqaalad waxay tihi: ilaa ayna ya Rufayc, xaggeed u socotaa Rufaycow? Faqaala wuxuu yidhi: abtaqi lmasjida, masaajidkan u socdaa. Faqaalad waxay tihi: aya almasaajidi turiid, masaajidkeed u socotaa, masaajidu badane. Faqaala wuxuu yidhi: almasjid aljaamic, masaajidka weyn oo jaamica. Faqaalad waxay tihi: haya binaa, naken, haya binaa, namari. Uma madayaa macan, way israaceen. Wa dakhala almasjida maca daakhiliina, masaajidkii bay galeen oo dadkii masaajidka gelayay ka mid noqdeen. Wa huwa isagoo laa yaclamu aan ogeyn maa turiidu, waxay rabtoo doonayso. Famaa in imtala'a aljaamicu, masaajidkii ma buuxsamin, wartaqa alimaamu, imaamkiina ma korin, almimbara, mimbarkii, xataa amsakad, ilaa ay qabatay, biyadi Rufayc bay qabatay, ilaa waa addoonkeedii, gacantay ku dhegtay. Wa qaalad waxay tidhi, markii masaajidka buuxsamaye imaamka mimbarkii koray ayay marka gacanta ku dhegtay. Wa qaalad waxay tidhi: ishhaduu, markhaati ka noqda, yaa macshara almuslimiin, annii anigu actaqtu waan xoreeyey, ghulaami haada, wiilkayga addoonkayga waa xoreeyey. Oo maxaan u xoreeyey? Raqbatan, rabitaan aan rabo, fii thawaabi illahi, alla abaalgudkiisa iyo thawaabkiisa iyo abaalmarintiisa ayaan u xoreeyey.
Wa damacan damcayoon rajaynaya bicafwihi, Alla cafwigiisa iyo wa ridaahu, raalli ahaanshiisa. Wa annahu amar shani laysa liaxadin, ma jiro qof, laysa liaxadin, qofna oma ahan, calayhi, wiilka dushiisa, min sabiilin, wax xaq ah, ila sabiila almacruufi, macruufka muslimiinta isku leeyihiin ma ahane, qof xaq kule maanta laga bilaabo ma jiro, xor weye. Uma nadarat ilayhi, asagay fiirisay oo waqaalad waxay tidhi: Allahuma inii addakhiruhu cindaka liyawmin laa yanfacu fiihi maalun walaa banuun. Allahuma, Allahayow, inii anigu addakhiruhu, waan kaydsanayaa wiilkan, cindaka, agtaadaan kayd ka dhiganayaa, waa sii horumarsanaya, liyawmin, maalin baan usii horumarsanayaa, maalintaasoo laa yanfacu fiihi, aysan anfacayn, laa yanfacu, aysan anfacayn, fiihi, fi hada alyawm, maalintaa dhexdiisa, maalun walaa banuun, awlaad, wiilal iyo xoolo maalin aysan waxba tarayn. Yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaasaan usii kayd usii horumarsaday tiri. Walamaa qudiyat isalaatu, salaadii markii la ebiyey, intalaqa, wuu baxay Rufaycun ilaa sabiilihi, waddadiisiiba u dhaqaaqay. Waintalaqad, iyadana way baxday, hiya alukhraa, iyadana sidoo kale, ilaa sabiiliha aydan, wadadeedii. Qof walba dariiquu ka baxay, shuqul iskuma leh, waa xoroobay. Dahaba, wuxuu ka caada yeeshay Rufayc ibnu Mihraan mundu dalika alyawmi, laga soo bilaabo maalintaas, cala taradudi, inuu ku laalaabto, ila almadiinati almunawara, magaaladii Madiine ahayd ee la nuuriyey inuu ku laalaabto. Faxadiya, wuxuu ku guulaystoo nasiib u helay, biliqaa'i Sidiiq, Sidiiq inuu la kulmo, ridwaan ullahi calayhi. Wadalika, arrinkaana wuxuu ahaa qubayla wafaatihi biqaliilin, intaan la oofsan wax yar ka hor ayuu ahaa. Kamaa sidii sacida uu ugu liibaanay bilijtimaaci, inuu la kulmo, ilaa amiiri lmu'miniina Cumar ibn Alkhadaab. Kolley Cumar inuu la kulmay waa suganta, laakiin Abubakar Sidiiq inay kulmeen Abulcaaliya ma sugno. Cumar laakiin inuu la kulmay waa suganta, leanna Basraba waxaa la dhisay xilliga Cumar wixii ka dambeeyey. Marka Basruu kasoo kacay, haddana Abubakar buu Madiine kula kulmay. Waxaad muddaa taariikha inaysa isku aadeynin. Waaya, kamaa sacida, suu ugu guulaystay, bilijtimaaci, inuu la kulmo, ilaa amiiri lmu'miniina Cumar ibn Alkhadaab. Wa qara'a calayhi, wuxuu ku dul akriyay, alqur'aana, qur'aanka. Wasallaa khalfahu, wuu ku daba tukaday. Marka Cumar inuu la kulmay waa sax. Wa kamaa sidii akaba uu u dul fadhiistay Rufaycun, Rufeyc suu u dul fadhiistay. Dul fadhiisi markaad shay uu rundudsaday baa la dhahaa, jilbahaad u laabato, ka dul dhaqaaqi weydo. Yani kitaabkii Ilahay buu dul fadhiistay. Kitaabka Ilahay soo sifaaha lagu xifdiyana ka mid tahay. Qofka kitaabku ma xifdin kara ilaa uu shaqaba ka dhigtabo, habeen iyo maalin inuu wehel ka dhigto, oo inta yara uu mashquulka yahay uu soo xiiso akhriskiisa, oo Ilahay qalbigiisa jeclaysiiyo. Ma ahane xoogaa baan akrin waan isaga tegiyo, wiilka dambena jumcihii baan xoogaa akrin waan ka tegiyo, sidaa laguma baranayo, weligii ku baran maysidaa. Wa kamaa akaba, suu u dul fadhiistay Rufaycun, Rufayci almukana biabilcaaliya, Abilcaaliya lagu naanaysi jiray, calaa kitaab illahi, kitaabka Ilaahay suu u dul fadhiistay. Faqad tacallaqa, wuxuu kaloo ku dhegay, bixadiidi rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi xadiiskiisana wuu ku dhegay. Fajacala, wuxuu bilaabay, yasmacu, inuu dhegaysanahayo, riwaayatahu, riwaayadiisa iyo warintiisa, min ataabiciina, taabiciinta inuu ka dhegaysanayo, aladiina, taabiciintaasoo kaana ahaa, yalqaahum fi lbasra, Basra uu kula kulmay. Laakinahu maa labisa, muu nagaan, an damaxad, inay u hanqal taagtay, nafsuhu, naftiisa, limaa shay inay u hanqal taagtay, huwa asaguba ahbatu, ka sugnaansho badan, min dalika, arrinkaas. Waa taabici, ilaa saxaabadii buu arkay. Wuxuu is yidhi: oo taabici maxaad wax oga qaadan? Saxaabadii ay ayagu kasoo qaateen ma adna kasoo qaadatay? Wuxuu u hanqal taagay shay aad u sugnaansho badan. Waxaa laga wadaa meeshay nimankaanu kasoo heleen cilmigaanu kasoo qaateen, soo saxaabo kale ma ahayn? Haa, saxaabadii aad maxaa taabici adoo taabici kale aad uhoos fadhiisanaysaa? Sidaa wey. Fa akhada, wuxuu bilaabay, yamdi, inuu aadahay, ila almadiinati, Madiino. Madiinana marka waa caasimadii muslimiinto, saxaabadii oo dhan baa ku idil. Fa akhada, wuxuu bilaabay, yamdi, inuu aadahay, ila almadiinati, Madiino, xiinan bacda xiinin, marba marka ka dambeeyo.
Liyasmacahu, suu usoo dhegaysto, suu oga soo dhegaysto, min afwaahi saxaabati rasuuli sala allahu calayhi wasalam anfusihim, saxaabadii rasuulka naftooda suu oga soo dhegaysto axaadiista, xataa laa yakuuna, si uusan u noqonin, baynahu asaga iyo wa bayna annabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebiga iyo asaga suusan ugu dhaxayn, ilaa shaksun waaxidun, hal qof, wa huwa saxaabiyun, waa saxaabigii. Xadiiska hadduu ka qaato taabici, waxay noqonaysaa asaga iyo nebiga sal ly slam inay laba qof udhexeeyaan, taabiciguu ka qaatay iyo taabicigaasu saxaabiguu ka qaatay, waa laba jaran jaro wey. Hadduu marka saxaabi toos oga qaato, isaga iyo nebiga sal ly slam waxa udhexeeya halkaa un saxaabi basaa udhexeeya. Saasuu marka go'aansaday. Fa akhada, wuxuu ka qaatay cilmiga iyo xadiiskaba can Cabdillahi bni, fa akhada can Cabdillaahi bni Mascuud wa Ubay bni Kacab wa Abi Ayub Alansaariy wa Abi Hurayrata wa Cabdillahi bni Cabbaas wa gayrihim iyo wagayrihim oo kale ayuu ka qaatay. Waa culimmadii Cabdullahi bni Mascuud iyo Ubay ibnu Kacab, waa garanaysaana, waa raggii qura'daha nebigu ka dardaarmay sal ly slam qur-aanka in laga aristo. Abu Ayub Alansaari waa ninkii ansaariga ahay oo nebigu sal ly slam ku degay markuu Madiine yimi gurigiisa, waad garanaysaan. Abu Hureyrana waa saxaabiga ugu badan warinta axaadiista. Cabdullahi ibnu Cabbaasna waa ibnu cami rasuulillahi sal ly slam, waana caalimu hadihi lumma, iyo wakayrihim wakayrihim. Intaasuu ka xeraystay. Walam yaktasir, kuma uusan gaabsan Abulcaaliya calaa ruwaati alxadiisi, xadiiska warintiisa, fi lmadiinati almunawara, asxaabtii reer Madiina keliya kuma gaabsan. Wa inamaa kaana, wuxuu ahaa, yanshudu, mid ka baadigoobo ka raadiyo, xadiida rasuuli calayhi salaatu wasalaam, xadiistii rasuulka, fii kulli makaanin, meel walboo saxaabi lagu sheego. Ilaa axaadiistan hadda ma qornayn, Bukhaarigan aruursan iyo Saxiix Muslim iyo sunankan iyo ma jirin. Dad baa xambaarsanaa axaadiista. Waxaa laga yaabaa saxaabigan xadiis uu yaqaanaa ninkan inuusan oqoon ku xigo, uusan maqlinba weligiis. Marka reer Madiina kuma gaabsane, meel walboo saxaabo lagu sheegay wuu aaday. Waaya, fa idaa wusifa lahu, markii loo tilmaamo, rajulun, nin, bilcilmi, cilmi markii loogu tilmaamo, daraba ilayhi, daraba, wuu garaaci jiray, ilayhi, ninka xaggiisa wuxuu u garaaci jiray, akbaad alibili, geela beerkiisuu garaaci jiray. Yani geel intuu koro meel fog, markii la yidhaahdo Sham waxaa jooga nin saxaabi oo axaadiis badan hayo, bartaasuu ka dhaqaaqi jiray, geela beerkiisuu garaaci jiray. Waxaa laga wadaa socod dheer buu geli jiray, ilaa geelu wuxuu ahaa waxa ugu badan oo lagu safru ahaaye ayuu ahaa. Fa idaa wusifa lahu, markii loo tilmaamo, rajulun, nin oo saxaabadii ka mida, bilcilmi, cilmi loogu tilmaamo, daraba ilayhi akbaada alibili, geela beerkiisuu garaaci jiro, socod dheer buu geli jiray. Yani garaacaasna waa marshada geela, ushaa un baa lagu wadayaa. Mahmaa kaana, haba ahaado, mahmaa kaana baciida daari, gurigiisuba ha dheeraado, naa'iyalmazaari, naa'iyalmazaari, mazaarkiisa iyo makaanu ziyaaradiisuna haba fogaado. Mazaarku meesha uu ku ziyaaranayo ugu tegaya haba fogaado, si kastaba haba fogaade, waa dhaqaaqi jiray, waa safri jiray. Fa idaa wasala ilayhi, markuu gaaro qofka cilmiga loogu sheegay, baadara, wuu degdegi jiro, fasallaa khalfahu, ku daba tukan jiray. Intuuna cilmiga ka qaadan buu daraasayn jiray, bal qofkan suu yahay. Fasallaa khalfahu, ku xiran jiray, salaada ku xiran jiray. Fa idaa wajadahu, hadduu ogaado, laa yutqinu, inuusan sugaynin, salaatahu, salaadiisa, axsana alitqaani, sugitaan midka ugu wanaagsan, oo salaadii iyo axkaamteedii iyo tuma'niinadeedii iyo khushuucdeedii iyo shuruudaheedii inuusan sugaynin hadduu arko, oo walaa yuwafiihaa, aan u oofin, xaqahaa, salaadii xaqeedii asagoon u oofinayn hadduu arko, akmala tawfiyati, oofin midda ugu kaamilsan isagoon u oofinayn hadduu arko, acrada canhu, waa ka jeesan jiray, waa ka tegi jiray, waxba kama qaadan jirin. Salaada asaga miisaan u ahayd. Ninka hadduu salaada hagaajin waayo, waxba ma weydiin jirin. Acrada canhu, waa ka tegi jiray. Wa qaala fii nafsihi, naftiisa wuxuu ku dhihi jiray: ina aladii yatahaawanu fii salaatihi, salaadiisa fududaysto, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, Ashadda tahaawunan, mid aad usii fududaysto, fii gayriha, wixii kale. Ninka salaada fududaystay waxa uu sheegahayo kalena in waxaa laga yaha ismoodsiiyaba. Salaadii Ilaahay oo xiriirkii asaga iyo rabbigii ninka fududaystay waxba ka dhegaysan maayo dhihi jira. Waxa kalena aaminba ma ahabo, aaminba ma aha qofka. Uma yaxmilu casaahu, ushiisuu qaadan jiray, wayacuudu min xaysu jaa, meeshuu ka yimid buu ku noqon jiray. Bil hadduu soo socday sarka ninkii oo salaadii ka galab galabsiinayo, ilaa waad ogtihiin oo dee waxaan waa barasho. Ninka la yahay almusii'u salaatahu, axaadiista salaada inta badan ka hadlaya saxiixaankii sunankaba kusoo arooray, ee waxa weeye saxaabi buu ahaa. Markii la baray kadib uu salaada bartay. Waxaan waa cilmi. Marka hadduu arkay ninkii oon salaadii aan sugaynin, ushiisuu qaadan jiro, oo iskaga dhaqaaqi jiro, isaga tegi jiray, isaga tegi jiray. Walaqad balaqa, wuu gaaray, Abulcaaliyata manzilatan, manzilo iyo darajuu ka gaaray filcilmi, cilmiga, darajadaasoo faaqa biha uu kaga sara maray jamiica aqraanihi, dadkii asaga aynigiisa ahaay oo dhan uu kaga sara maray. Labada wiile ama walaalaha ah ama mataamaha ah ama ilmaadeerka ah ama deriska ah ama isku dugsiga ah, waxa weeye midna waxaa laga yaabaa caalim inuu noqdo, waxaa laga yaabaa inuu noqdo sheekh, waxaa laga yaabaa inuu imaam masaajid oo qaari a noqdo, midna dawdar inuu noqdaa laga yaabaa. Maxay ku kala sarreeyaan? Waxay ku kala sarreeyaan cilmiga iyo aqoonta. Midna ummadda o dhan baa usoo istaagayso. Marka wuxuu gaaray martabad ninkii addoonka Abulcaaliya gabadhu xoraysay, wuxuu gaaray cilmiga uu ka gaaray martabad uu kaga sara maray jamiica aqraanihi, dadkii asaga ficiisa ahay oo dhan, ficiisa dadkii ahay oo dhan kayrkiis. Min dalika, arrinkaa waxaa ka mid a inuu kaga sara maray dadkii kayrkiis ahaa, ana axada asxaabihi, qof ka mida saaxiibadii baa qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay Abilcaaliya oo yatawada'u, weysaysanahay, walmaau yaqduru min wajhihi wa yadayhi, walmaau walxaal almaau biyihina yaqduru ay ka tifqayaan, min wajhihi wejigiisa iyo wayadayhi gacmihiisana biyuhu ay ka daayaan, weysaysanayaan. Wadahaaratu walxaal addahaaratu dahaaradiina tata'allaqu ay ifayso calaa kulli cudwin min acdaa'ihi, xubin kastoo xubnihiisa ka midana dahaaradii baa ka muuqato, ka nuurayso. Faxayitu, waan salaamay buu yidhi. Waqultu, waxaan ku idhi, Abulcaali uu la hadlayaa, waxaan ku yidhi buu yidhi: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay altawaabiina kuwa toobada keeno, kuwa toobad keeno, wa yuxibu alla wuxuu kaloo jecel yahay almutatahiriina kuwa isdaahiriyo. Baan ku iri buu yidhi. Waysada markaan arkay waysada quruxda badan oo weyse qaadanaya baanaan aayadda akriyay buu yidhi. Faqaala, wuxuu igu yidhi: yaa akhi, walaalkayow, laysa almutatahiruuna aladiina yatataharuuna bilmaai min addaran. Laysa almutatahiruuna kuwa isdaahirinayo ee aayaddu sheegaysa ma ahan, aladiina kuwii yatataharuuna isku nadiifiye bilmaai biyo min addarani wasakh isaga nadiifiye, kuwaa looma jeedo. Wa inamaa in kalame hum iyagu kuwa loo jeedaa aladiina kuwii way yatataharuuna isku daahiriye bitaqwa alla kacabsi min addunuubi dunuubtooda isaga daahiriyo. Dahaarada halkan la sheegahayo waa dahaaratu min addunuub wey. Wuxuu yidhi: fata'ammaltu, waan u kuurgalo, waa u fiirsaday maa qaalahu wuxuu yidhiyo, wa adragtu, waxaan ogaaday annahu asaaba inuu saxay oo helay, wa akhda'tu, anna aan gafo, dahaarada laga hadlaya tii biyahaba inaysan ahayn, saasaan ogaaday buu yidhi. Wa qultu, waxaan idhi buyi marka: jazaaka Allahu khayran, khayr Allah kugu jazeeyo, wazaadaka cilman wa fahman, fahm iyo cilmina Allah ku ziyaadiyo waan ku idhi buu yidhi. Walaqad da'aba, wuxuu ka caada yeeshay Abulcaaliya calaa xadi nnaasi, dadka inuu ku boorinahayo, calaa talabi alcilmi, cilmi dalab inuu ku boorinahayo dadka inay cilmiga dalbadaan oo raadiyaan, cilmiga bartaan, cilmiga inay bartaan dadka inuu ku boorinayo. Wa jacala, wuxuu bilaabay, yarsumu, inuu u jeexayo, lahum, dadka iyaga ah, subula alwusuuli ilayhi, cilmiga dariiqay waddooyinka ay ku gaari lahaayeen inuu u jeexayo. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: rawiduu, layliya, anfusakum, naftiina u layliya.
Calaa talaqi alcilmi, cilmiga inaad barataan naftiina u layliya. Cilmigu sabar buu rabaa. Kitaabka markaad soo fadhiisato oo sheekhu la qabeeyo, shaydaan intuu ku imaado hurda inay kugu soo dhacdaaba laga yaabaa, adoo lolmoonahay, bal maanta xala dhan baad jiiftay, hurda kuma hayso. Adkaysi iyo wuxuu rabaa fadhiga horta inaad ku sabarto, maskaxdiina inaad iyadana diyaariso, ood u diyaariso qofku wuxuu ka hadlay inaad fahamto oo dhegaysato. Kadib markuu wixii dhameeyo inaad xifdiso, haddana wixii inaad ku dhaqanto. Cilmigu wuxuu baahan yahay sabar. Xataa cilmiga maadiga waa inaad iskuul u kalahdo, subax walba boorso lasii orodo, galaasba galaas uga sii gudubto, imtixaanada kuwaada habeenkii homework aad ku dhafarto. Muddo kadib waxaad is arkaysaa adigoo wax bartay oo nastay. Marka cilmi oo dhan, cilmiga sharciga ha noqdo, kan maadiga kale ha noqdo, cilmi oo dhan sabar buu u baahan yahay, sabar ayuu u baahan yahay. Waxaan iri, wuxuu ku dhihi jira marka: rawiduu, ulayliya, anfusakum, naftiina, calaa talaqi alcilmi, cilmiga barashadiisa, wa akthiruu, badiya, min asu'aali canhu, inaad dadka weydiinaysaan waxaynaan aqoon. Waclamuu, ogaada, ana alcilma, cilmigu, laa yakfidu, oma raariciyo, janaaxayhi, garbihiisa oma raariciyo, cilmigu garabkiisa oma raariciyo, limustaxin, xishoode, aw mutakabirin, ama kibre, nin kibir badan mutakabir ah, ama nin mustaxyi ahoo xishood badan, cilmigu garabkiisa uma raariciyo, gacanta uma dhiibayabo, uma soo dhawaanayabo. Falmustaxyi, ninka mustaxyigoo xishoodka badan, laa yas'alu, wax ma weydiiyo, lixayaa'ihi, xishoodkiisa dartii, qofna wax ma weydiinayo, waa xishoonayaabo. Walmutakabiru, midka isweynaysiiyana, laa yasalu, dadka ma weydiiyo, wuxuusan noqon ma weydiiyo, likibriyaa'ihi, liajli kibriyaa'ihi, kibirkiisa darteed. Ama lagu dhahaa ninkan waa jaahil dartii buuna waxba u weydiina, isagoo bihi laka aqoon, afkiisaa u xiran, wuxuu leeyahan lagu ogaanin, waad fashilmi haddaad dadka wax weydiiso, ama lagugu qoslaa, lagula yaabaa. Kanna wuxuu leeyahay xishood, ma intaana qof baad ka dhex hadlaysaa shib, wixiina waa u baahan yahay cilmiga ah. Labadaa qof midna waxma bartaan. Xishood badane, yani xishoodka qeybta kuu ka wanaagsan yahay kale akhlaaqda iyo waxaa xun laga xishooda iyo, laakiin markay noqoto cilmi doon, qofka inuun waxba ka xishoon macalinkiisa su-aalaha weydiiyo wuxuu u baahan yahay. Ninka xishoodka badan iyo marka ninka isweynaysiinta badan oo kibro, jahlina kama baxabo. Wa kaana wuxuu ahaa Abulcaaliya yaxudu, mid ku booriyo, tulaabahu, ardaydiisa, calaa tacallumi alqur'aani, qur-aanka inay bartaan, wa ricaayati, inay ilaaliyaan qur-aanka, ka warhayaan, iyo wal istimsaaki, inay ku dhagaan, bima jaa fiihi, wixii kusoo arooro ku yimid oo axkaan ah, iyo walicraadi, inay ka jeestaan buu ardaydiisa ku boorin jiray, walicraadi, inay ka jeestaan, camaa yataqawalahu lmutaqawiluuna, dadka iska hadlo waxay ku hadlaan, waxaan diinta ka mid ahayn, oon Ilaahay qur-aankiisana kusoo aroorin, sunnadii nebigana aan lagu hayn, dhaqankii salafkana aan ahayn, ee dib laga dhoodhoobay iyo bidaca, waxaasoo dhan dadka wado wuxuu dhihi jiray ha dhegaysanina. Ardaydi saasuu ku boorin jiray. Sida lagaa rabana waa sidaa. Sida lagaa rabo waxa weeye cilmigaa inaad ka qaadato kitaabka iyo sunnada, soo ma jeedid? Waxa dib ka yimid oo gadaal laga keenay oo diin ahaan dadku u haystaan inaysan diin ahaan waa inaad ogaataan. Hadduu khayr yahay, ma Abubakar iyo Cumar iyo baad adigu ka khayr jeceshahay? Waa ina iyagu samayn baad marka adigu hadda diin ka dhiganaysaa? Maya. Waaya, fa yaqulu, wuxuu ku dhihi jiray ardaydiisa: tacallamu lqur'aana, war qur'aanka barta. Fa idaa tacallamtumuuhu, markaad barataan, falaa tarqabuu canhu, ha ka tegina, ha nicina, ha dayicina, ha dayicina. Qur-aanka markaad barato, haddaad sii dayso waa kaa tegaya, ha dayicin. Wuxuu kaloo dhihi jiray: wacalaykum bisiraati almustaqiim, wacalaykum, laazima, ogaada, bisiraati almustaqiim, waddadii waddada toosanna ogaada, fa inahu, waddada toosan, alislaamu, islaamka wey, islaamka qabsada. Wa iyaakum, waxaan iska jiro, iska ogaada, wa iyaakum, waxaan maaragtay iska jiro idinkaga digayaa, wa hadihi alahwaa, bidcooyinkaas, bidcooyinkaasna waa idinkaga digayaa, iska jira. Bidcada waxaa diinta lagu soo daron ka mid ahayn. Fa inahaa iyadu bidcadu tuuqicu, waxay dhigaysaa, baynakum, dhexdiina, alcadaawata waalbaqda, cadaawad iyo isnacayb bay dhigaysaa, cadaawad iyo isnacayb bay dhigaysaa. Marka iska ogaada, maanta dhan Waxa weeye, war qofkan haddaad tidhaha war qur-aanka akri, war qur-aanka akri, haddaad tidhaha war xadrada iska daa, inuu kula coloobaa laga yaaba, kula diriro. War kalaamka Ilaahay akriyo, xadradani waxaan iska daa, waxa laga inuu kula dagaalamobo. Soo ma jeedi inuu u difaac u difaacayo bidcadiisa u difaacayo. Marka bidcada iyo hawada iyo waxyaalahan, fa inahaa tuuqicu baynakum alcadaawata waalbaqdaa, isnacayb iyo cadaawad waxaan idin ziyaadin maysayo, ka carar, ka carar uu dhihi jiray. Wuxuu kaloo dhihi jiray ardaydiisa markuu waaninayo, waanida marka annaga nagu socotaa waanadaani: walaa taxiiduu cani alamri, walaa taxiiduu, ha ka bayrina, ha ka leexanina, xaada yaxiidu, walaa taxiiduu, ha ka leexanina, ha garab marina, can ilamri, arrinkii, alladii arrinkaasoo kaana calayhi saxaabatu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii rasuulka arrinkay ku sugnaayeen ha ka leexanina, qabla an yatafaraquu, intayna isqabsan, intayna qaybsamin, oysan kala tegin oo isku dhicin. Saxaabadu waxay ku midaysnaayeen wixii lagu ijmaacay, ijmaaca ahaa. Haddii aaraadu kala duwanaato, ninba meel la aado, marka midkii sawaaba adigu sawaab u aragta aad, laakiin waxay ku ijmaaceen ku dheg, midkaa isaga ka leexanin. Waa yahay. Fa naqaluu, waxay u geeyeen, dalika arrinka, hadalka dardaaranka, ilaa Xasan Albasriy bay u geeyeen, taabiciga jaliilka. Fa qaala, wuxuu yihi Xasan Albasri: laqad nasaxakum, wuu idin naseexiyey, wuu idinla teliyey Abulcaaliya, wallahi baan ku dhaartay, wasadaqakum, waana idin run sheegay. Kamaa sidii kaana uu ahaa yarsumu mid u jeexo. Rasmiga waxaa la dhahaa sawir gacmeedka, waxaa qofka carruurta wax lagu baroo kale iyo muuqaalka ah. Kama kaana sidii uu ahaa yarsumu mid u jeexo litulaabi alcilmi, ardaydiisa cilmi doonka ah, siduu ugu jeexi jiray addariiqa alamthala, dariiqa ugu wanaagsan oo lixifdi lqur'aani, qur-aanka lagu xifdiyo. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray markuu u sheegahayo dariiqa ugu wanaagsan oo qur-aanka lagu xifdiyo, ka faa'iideyso fursaddan iyo ku dhaafin. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: tacallamu lqur'aana, qur-aanka barta, khamsa aayaatin, khamsa aayaatin, shan shan aayadood u barta, shan shan, waxba ha isku badinin, shan shan aayadood u barta. Fa innahu, arrinkaa isaga oo in shan shan loo bartaa, aysaru u fudud calaa adhaanikum, dihnigiina iyo maskaxdiina saasaa u fudud, wa aqwaa, saasaa u xoog badan, calaa afhaamikum, fahamkiinana. Shan aayadood lafdigeedana baro, tafsiirkeeda iyo macnaheedana baro. Soo ma jeedi? Wuxuu dhihi jiray: fa ina Jibriila calayhi salaam, Jibriil kaana wuxuu ahaa yanzilu bihi mid la soo dega qur-aanka, cala annabiyi, nabiga sal ly slam kula soo dego, kusoo dejiyo, khamsa aayaatin, khamsa aayaatin, shan shan aayadood buu qur-aanka usoo dejin jiray Jibriil. Soo ma jeedid? De waxaa sugan qur-aankii waxa ugu horreeya soo dego shan aayadood bay ahayn. Shanta aayadood ugu horreysa suurat alcalaq ama Iqra shan aayadood bay ahaayeen. Marka ha isku badina, shan shan u baro. Soomaalida waxay dhahdaa waa barye iyo wow qur-aan kee badan? Waxaa badan waa baryey dhahaan. Hal xaraf haddaa barato, macnaheedu waxa weeye hal xaraf haddaa barato qur-aankii adoo waxaad arkaysaa dhameeyey maalinka ugu dambeeya. Shan shan aayadood tafsiirkeeda iyo axkaamta ku jirta iyo xifdigeeda bes waxa weya adoo qur-aankii bartaa is arkaysaa marka dambe. Ha ka caajisan, ha ka harin. Saasuu marka ku waanin jiray. Walam yakun, ma ahayn, Abulcaaliya, Abulcaaliya ninka la yidhaha ma ahayn, mucalliman faxasbu, mucallin keliya ma ahayn, mucallin keliya dadka wax u sheego oo maaragtay waxbara keliya ma ahayn. Wa inamaa kaana, wuxuu kaloo ahaa, muwajihan aydan, nin dadka tawjiihiyo, nin dadka hago, toosiyo ayuu ahaa. Dalika toosintaa iyo hagiddaa waxaa ka mid ahaa annahu kaana wuxuu ahaa yamla'u mid ka buuxiyo cuquula tulaabihi, ardaydiisa caqligooda iyo maskaxdooda wuxuu ka buuxin jiray bilmacrifati naafica, macrifo iyo cilmi naafico waxtar leh. Wa yugadii, wuxuu quudin jiray, af'idatuhum, quluubtoodana wuxuu quudin jiray oo quud oga dhigi jiray, cabsiin jiray oo ka dharjin jiray, bilmawcidati alxasana, waana wanaagsan. Cilmi naafica iyo waana wanaagsan. Cilmiguna waa kii kitaabka, qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah. Waanaduna waa muxaadaradii iyo mawcidadii, tawjiihaadkii iyo tijaahintii wey. Labadaasuu qofku u baahan yahay. Wayajmacu, wuuna kulmin jiray, bayna alamrayni, labadoodabo, fii kathiirin min alaxyaani, waqtiyo badanna wuxuu isugu dari jiray Inuu kitaabkana u akrinayo, waaninayo oo muxaadaraynayana uu isugu dari jiray. Yani muxaadaradu qofka waxaa marka horeba inaad wax barato waxaa kuu keenaya markaad muxaadarada dhegaysatood ka hesho waxa laga hadlayo, kadib baa horta qalbigaaga soo jilcayaa oo qalbigaaga bay nuglaynaysaa oo xeraday kusoo gelinaysaa. Laakiin muxaadaro keligii inaad ku noolaato weligaa cilmi dhagood uun waxba ma tarayo. Cilmigiina baro, muxaadaradiina dhinac ka dhegeyso. Waaya, wayajmacu wuu kulmin jiray bayna alamrayni, labada arrimoodbo, cilmiga iyo wacdiga, fi kathiirin min alaxyaan, in badan oo kamida waqtigaas. Min dalika waxaa kamida waanooyinka iyo cilmiga qawluhu lahum, hadalka uu ku yihi ardaydiisa: ina Allaha qadaa calaa nafsihi ana man aamana bihi hadaahu. Ina Allaha alle qadaa wuxuu xukumay calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku xukuma ballan qaaday, ana man aamana bihi, qofkii asaga rumeeya Allah ah, hadaahu, inuu hanuuninayo, inuu hanuuninayo. Wa misdaaqu dalika, hadalkaana waxaa rumaynaya oo markhaati ka ah qowluhu caza wajalla, hadalkii Ilaahay: waman yu'min billahi yahdi qalbah. Waman yu'min, qofkii rumeeyo, billaahi alla rumeeyo, yahdi qalbahu, Ilaahay waa hanuuniyaa qalbigiisa. Markaad Ilaahay rumayso, Ilahay waa ku hanuuninaya subxaanahu watacaala, rumayn dhaba aad rumayso. Waxaa kaloo kamida waxyaalaha Ilaahay uu ballan qaaday oo isku xukumay, wa ana man tawakala calayhi kafaahu, qofkii Ilaahay tala saarto kafaahu, inuu ku filaanayo oo deeqayo oosan cid kale u baahnayn. Wa misdaaqu dalika qowluhu tabaaraka wa tacaala, hadalkaasna waxaa rumaynahayo oo ka markhaati ah hadalkii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waman yatawakal, qofkii tala saarta, cala Allahi, Ilaahay tala saarta, fa huwa xasbuhu, asagaa ku filan. Ilahay haddaad tala saarato cid kale uma baahnid, isagaa kugu filan subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaado oo naftiisa ku xukumay, wa ana man aqradahu, qofkii amaahiya alle, jaazaahu, inuu abaalgudo oo amaahdii aad siisay adduunyada aad ku bixisay Ilahay inuu ku abaalgudo, aakhira ku abaalgudo. Ilahay dee xoolo kaama rabee, waxaan waxa adigu la baxaysa wey. Wa misdaaqu dalika, hadalkaana waxaa rumaynayo qowluhu caza min qaa'ilin, hadalkii Ilaahay uu yidhi: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira. Man da aladii, qofkeeba, yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinahayo, qardan xasanan, amaah wanaagsan oo fayudaacifahu lahu, alla uu u laalaabaa, adcaafan kathiira, laalaab tira badan. Wax yar haddaad la baxday $1, dollarkii aakhire arki maysid, isagoo intaasoo dollar laga dhigay baad arkaysaa, oo buurtaa la eg baad arkaysaa. Markaasaad alla maxaan u badsan waaye. Ha yaraysanin. Ilaahay subxaanahu watacaala waa hani, annagaa baahan, Ilahay waxba noogama baahne. Wuxuu Ilaahay ku siiyey buu ku leeyahay waxay daymi, waxa macnaha aday ku yaalaan meeshii, hadhow baan iyagoo ka baraka badan ku siinaya. Wixii aan ku siiye wax ka bixi. Waxaa kaloo kamid a waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu isku xukumay buu dhihi jiray markuu ardaydiisa barayo wax: wa ana man dacaahu ajaabah. Wa ana man, qofkii, dacaahu alla baryo, ajaabahu, inuu ka ajiibo ka yeelo baryadii. Wa misdaaqu dalika, hadalkaa waxaa rumaynaya qowluhu callat kalimatu, hadalkii Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadii, addoommadaydu hadday ku weydiiyaan, cannii, aniga hadday ikaa weydiiyaan, fa innii anigu qariibun, waan dhowahay oo waan u dhowahay addoommadayda, ujiibu, waan ajiibaa, waan yeelaa, dacwata daaci, kan i baryahaya baryadiisana waan yeelaa. Waa goorma? Idaa dacaani, markuu i baryo horaan ka yeelayaa, shardi xataa laguma xirayo. Marka saxaabada mar waxay ku dhaheen Nebiga sal ly slam sabab nuzuulka aayadda, qaala bacdu saxaaba: aqariibun rabbuna fanunaajiihi am baciidun fanunaadiihi? Rabbigeenu ma dhow yahay? Aqariibun rabbunaa, rabbigeen ma noo dhow yaho, fanunaajiihi, ma la koodnaa, hoos ma ula hadalnaa, ma la faqnaa, Am baciidun, ma naga fog yahoo fanunaadiihi, ma u tanaagoonaayo oo kor miyaan ugu qaylina? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, Nebi Maxamedow, cibaadii, addoommadayda, canii, aniga hadday ikaa weydiiyaan, fa innii anigu qariibun, waa dhowahay. Ilahay addoommadiisa waa u dhowahay, bicilmihi buu ugu dhow yahay. Ujiibu, waan yeelaa oo waan aqbalaa dacwata daaci, ka i baryahaya baryadiisa, idaa dacaani. Culamada waxay yidhahdeen mufasiriinta ah, su-aalo badan baa nabiga la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam. Had iyo jeer Ilaahay subxaana watacaala markuu ka jawaabayay su-aalaha nabiga la weydiiyey sala allahu alay wasalam, wuxuu dhihi jiray Ilaahay subxana watacaala: qul yasaluunaka can ilahilla, waxay ku weydiinayaan bishii, bilihii. Qul, waxaad tidhaa, hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Qul, waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow, qul. Yasaluunaka maada yunfiquun, qul ma anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiin. Waxay ku weydiinayaan maxay bixinayaan, qul, waxaad dhahdaa. Maxalushaahidkeena waa halkaa. Yasaluunaka can ishahri alxaraam, can ishahri alxaraami qitaalin fiihi, qul qitaalun fiihi kabiir. Yasaluunaka can alkhamri walmaysiri, qul fiihima ismun kabiir. Yasaluunaka can ilmaxiidi, qul huwa adaa. Yani qul, qul, qul baa la yidhi, laakiin markay Ilaahay weydiiyeen, Ilaahay asagaa u jawaabay. Qul lama dhihin, sidaa ku dheh Nebi Maxamed oo lama dhihin. Wal fiirso, waidaa sa'alaka cibaadii canii, qul lama dhihin. Ilahay wuxuu yidhi, asagaa la hadlay, toos u hadlay, fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, waan u dhowahay. Soo ma jeedid? Marka Ilaahay subxaana watacaala baryihiisa cidna kaama xigto, meel loo marayana ma jirto, wasiilo kalena ma jirto. Baahidaada Ilaahay waa ogyahay, asaana kugu filan. Isaga toos u bari, toos isaga u bari subxaanahu watacaala. Waaya, wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo litalaamiidihi, ardaydiisa mid ku yidhaahduu ahaa Abulcaaliya: iclamuu, cafwan, icmaluu bitaaca, icmaluu, camal faloo shaqaysta, bitaacati, daacadii, soonkii iyo salaadii iyo zakadii iyo awaamirta Ilaahay. Wa aqbiluu, aada, cala almutiiciina, dadka adeeca Ilaahay, lidaacatihim, liajli daacatihimna u aada oo la saaxiiba. Dadka Ilaahay adeeco, awaamirtiisa qaato, saaxiib la noqdo, saaxiibo ka dhigta. Hawla saaxiibina inay qaraabo iyo idinla yihiin dadkii, hawla saaxiibina inay maal iyo xoole leeyihiin. Waxaad ula saaxiibtaan oo u jeclaataan litaacatihim, liajli taacatihim, inay Ilaahay adeecaan oo Ilaahay ku xiran yihiin. Wuxuu kaloo dhihi jiray: wajtanibuu, ka dheeraada, almacsiyata, macsiyada iyo caasinta Alle, amarkiisoo la diido. Macsiya waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida macsiyada waxay utaqaanaa faaxishada iyo zinada iyo waxyaalaha lamidka ah. Macsiya waxaa la yidhaahdaa amarkii Ilaahay oo la diido. Ninkii soon la yiroo soomi waayo waa caasi, soo ma jeedid? Waa caasi. Ninkii maaragtay waxaa ka har la yiroo ka hari waayo waa caasi. Waa amarkii Ilahay, amar diido wey, amar diido. Wajtanibuu, ka dheeraada, almacsiyata, amar diidada Allaada ku amar diidaan. Wacaaduu, la colooba, alcusaata, dadka amarka diidana la colooba. Oo maxaa loola coloobayaa? Limacsiyatihim, caasinimadooda darteed ay Ilaahay caasiyeen. Qofka maxaad kusoo dhawaysanaysaa? Litaacatihi. Maxaad kula coloobaysaa? Limacsiyatihi. Amarka Ilaahay oo diiday. Waxaa dhici karta qofku marna inuu amarka Ilaahay diido, marna amarka Ilaahay inuu yeelo. Kaasee la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa markuu amarka Ilaahay qaato oo salaada ku jirana walaalkaa wey, markuu banaanka u baxee khamriga cabayana ka beri noqo. Laakiin markuu masaajidka soo galo soo toobadkeena walaalkaa wey. Bataatanba qofkaasi mar hadduu balwad leeyahay, khamri buu bilaabay, bes waxa weeye ma aha, sidaa ma aha. Xilliguu cisyaanka ku jirana ka beri noqo, xilliga uu cibaadaysanayana walaalso, sidaa weeyaan. Waaya, hadduu cisyaan iyo caasinimo u go-ana ka beri noqo, hadduu daaco u go-ana walaalso weligaabo, sidaa weeyaan. Uma dabadeed wuxuu dhihi jiray: Kiluu amra alcusaati ila Allah, kiluu u tala saartoo u daaya Amra alcusaati, dadka cusaada oo Ilaahay caasiye arrinkooda u daaya, ilallahi, Ilaahay u daaya. Adiga soo ma ahaa janno ma arkaysid ha dhihin oo madaad jannada haya adugu taadii miyaad haysaa horta? Markaad aragto midkaan maaragtay salaadii ka tegey ee balwadda leh oo masaajidka amaan arki karin, waxaad tidhaahdaa u duco in Ilaahay soo hanuuniyo, waani. Laakiin ha dhihin adiga ahaa naar baad gelaysaa, ha dhihin, ha dhihin. Uma kilow u tala saarto u daaya amra alcusaati, dadka cusaada arrinkooda, ilallahi, Ilaahay u daaya. Fa in shaaa Allah hadduu doono cadabahum wuu cadaabi, wa in shaaa hadduu doono gafara lahum wuu dambi dhaafi. Waidaa samictum haddaad maqashaan buu yidhi, alrajula nin haddaad maqashaan, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, oo yarfacu kor u qaadahayo min sha'ni nafsihi, naftiisa kor u qaadahayo, nin isla weyn meel kore isgeynahayo, aniga ahaa yaaba iga taqaana, nin iga cilmi badan ba adduunyada kuma noolaba, weligeyba laygama daba hadlin nin aniga soo maaha, habeenba ma seexdee, habeen oo dhan salaatuleil baan u taagnaha, soo ma jeedi. Aniga soo maaha, weligeyba khamiis iyo isniin ma afurin, maba taqaanaanbo. Yacni nin haddaad aragto istaskiyeynahayo oo kor isu geynahayo, waidaa samictum alrajula yarfacu min sha'ni nafsihi oo fa yaqulu leh inanii uxibu fi llah wa akrahu fi llah, anigu miya ahaa uxibu fi llahi, Ilaahay darti baan wax u jeclahay, wa akrahu fi llahi, Ilaahay darti baan wax u nacaa, wa ufadilu kada mardaatan lilah, waxaas waxaan ufadilaa u jeclahay arrinkaas mardaatan lilah, raalli ahaansho Ilahay aan ku raalli garaynayo, wa ucridu can hada wa ucridu can kada khawfan min Allah, arrinkaana waxaan uga fogaadaa Alla ka cabsi. Haddaad aragtaan qof sidaa leh, falaa tactaduu bihi, ha tirsanina, ha tirsanina kaa isaga ah. Haddaad weligaaba aragto qof cibaado isku koryeelayo, kaa isagaa isaga carar, isaga carar kaa isaga. Qofka waa inuu nusqaantiisa arkaa iyo gaabiskiisa iyo taqsiirkiisa. Laakiin hadduu yidhaahdo anigu waxaan ahay dadka ugu cibaadada badan, falaa tuzakuu anfusakum, Ilahay wuxuu yidhi huwa aclamu biman ittaqaa, Ilahay baa og midka taqiga. Wuxuu dhihi jiray Abulcaaliya sidaa iyada, walam yakun Abulcaaliya caaliman caamilan faxasb, walam yakun ma ahayn Abulcaaliya caaliman cilmi badane, caamilan cilmigiisana ku camal falo, faxasbu oo keliya ma ahayn, intaa keliya ma ahayn, nin caalim ahoo haddana cilmigiisa ku camal fala oo keliya ma ahayne, walaa waacidan nin dadka wacdiyo, murshidan dadka hanuuniya faqad oo keliya ma ahayn, wa inamaa kaana wuxuu ahaa mujaahidan aydan, mujaahidna waa ahaa. Dhaqankii salafka sidaasay ahaayeen, dhaqankii salafka sidaasay ahaayeen. Isagoo caalim oo sheekha ayuu haddana mujaahid yahay, lianna jihaad fi sabiilillahi oo ku dhinto martaba ka weyn oo isgaaraya ma jiro. Shahaado bila sharaf inuu adduunyada kala tago, in Ilahay dartii loo soo dilo, martabad ka weyn oo isgaarayaba ma jirin. Wa inamaa kaana mujaahidan aydan, mujaahidna waa ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa yaqdii mid guto qadran min waqtihi, waqtigiisa qadar ka mida wuxuu ku gudan jiray fii mayaadiini iljihaadi, goobaha dagaalka, maca almujaahidiina, isagoo mujaahidiinta garabkooda taagan, aw amase muraabidan asagoo heegana. Alribaad waxaa la yidhahdaa qofka heeganka ahee fayska ku jiro. Aw muraabidan asagoo heegana calaa thuquuri alacdaa'i, furimaha cadowga heegan ku ah, maca almuraabidiina dadka kale heeganka ah, isagoo macooda joogo oo furinta ku jiro ayuu waqtigiisa ku gudan jiray qadar ka mid. Walaqad aahara wuu doortay an yushariqa inuu bariyaysto fii jihaadihi, jihaadkiisa dartii, wa an yuqariba inuu galbeedaysto. Galbeed iyo bari labada wuu aaday, labadii boqortooye ee xilligaas adduunyada ugu weynaa, boqortooyadii Faris oo reer bariga Iiraaniyiintii majuusiyiinta ahaa, iyo boqortooyadii galbeedka ee nasaaranada ahayd ee Rome, labadaasuu ka hadlayaa. Marka waana baryaystay waana galbeedaystay, wuxuu ka wadaa labada jihaba waa kasoo dagaalamay. Walaqad aahara wuxuu doortay an yushariqa inuu maaragtay bariyaysto fii jihaadihi, jihaadkiisoo bari aado, wa an yuqariba inuu galbeedna aado. Faxaaraba wuxuu la dagaalamay alruuma, Rum, fii bilaadi Sham buu kula dagaalamay.
Kamaa xaaraba, suu ola dagaalamay, alfurusa, furusta isagoo ka dhashay, fi bilaadi maa waraa nahri, magaalooyinkii maa waraa nahri. Isaga dee Ciraaqii meelaha markii Iran lagu jebiyey Faris ayuu asagoo gacanta soo galay, laakiin dhulkii dambe oo maa waraa nahri la yidhaahdo, dhulkaasoo dhan waxa weeye dadkii wax ka xoreeyey buu ku jiray. Wa kaana wuxuu ahaa awala man rafaca alaadaana fi tilka diyaar, dhulkaa isaga ah qofkii ugu horreeyo aadaanka kor u qaaday buu ahaa. Markii webiga laga gudbaybo dadkii ninkii addimay buu ahaa. Waaya, walama nashibat alqitaalu bayna Caliyin wa Mucaawiyata radia allahu canhuma, walamaa goortii nashibad ay hurtay alqitaalu dagaalkii markuu horay bayna Caliyin wa Mucaawiyata radia allahu tacaala canhuma, labadaba Allaha ka raali noqdee, dagaalkii udhexeeyey Cali ibn Abi Taalib iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan markuu huray dagaalkaa uu qarxay, kaana liabilcaaliya, Abilcaaliya waxaa usugnaa minhu dagaalka xaggiisa mawqifan, mawqif, mawqifkaasoo xadathanaa canhu uu nooga sheekeeyey isagu. Fa qaala wuxuu yidhi: lamaa waqaca, markuu dhacay, maa waqaca, wixii dhacay, bayna Caliyin wa Mucaawiya, Cali iyo Mucaawiya wixii ka dhex dhacay markay ka dhex dhaceen, kuntu waxaan ahaa markaa iyada mumtali'an mid ka buuxo xayawiyatan xayinimo iyo wanashaadan firfircooni, in dhalinyaro ah oo dagaalka aada energy ugu hayaan ahaa. Wa kaana alqitaalu, dagaalkuna wuxuu ahaa axaba ilaya midaan ka jeclahay min almaa'i lbaaridi, biyo qabow, fi lyawmi alghaa'id, maalin kulul biyo qabow sida loo cabo oo kalean dagaalka u jeclaabo. Uma daahi jirin dagaalka, umaba daahi jirin maalin kulul biyo qabow sida loo cabo oo kale, sidaasoo kale ugu maamnaaba dagaalka, dhalinyarona waan ahaa. Fatajahaztu, waan isdiyaariyey, waan diyaar garoobay. Fatajahaztu bijihaazin, waxaan diyaarsaday, waan diyaar garoobay, isdiyaarin baan isdiyaar garoobay. Fatajahaztu, waan isdiyaariyey, waa ishubeeyey, bijihaazin isdiyaarin. Uma ataytuhum, waan imid oo ciidamadii baan u imid. Faidaa bi, waaba anigoo markaan ciidankiis u imid, faidaa bi, waaba anigoo waxaan is arkay amaama safayni, laba saf baan hor taagnahay, laba saf, labadaa saf oo maa yudraa darafahumaa, labadooda darafba aan la arkaynin. Saf dheer oo safkii Cali ah iyo saf dheer oo safkii Mucaawiye ah, oo darafkiisa iyo daraf kale midnaan arkayn, tira badan waxay ka qabaan. Idaa kabara haaulaa'i, kuwa hadday takbiirsadaan, kabara haaulaa'i, kuwaana waa takbiirsanayaan. Wa idaa hallala, hadday kuwan tahliishadaan oo laa ilaha ila Allahu dhahaan, hallala haaulaa'i, kuwaana waa iyagana waa tahliishanayaan. Markaasaan waxaa islu maxaa khaldan? Kuwaan Allahu akbar hadday dhahaan, kuwaana Allahu akbar bay leeyihin. Waa saxaabadii waxay dhaleen. Kuwaan Allahu akbar hadday dhahaan, kuwaana kuwaan laa ilaha illa Allahu hadday dhahaan, kuwaan laa ilaha illa Allahu bay leeyihin. Farajactu ilaa nafsii, naftaydaan dib ugu noqday, yaan dib ugu noqday. Wa qultu, waxaan idhi: ayulfariiqayni, labada kooxood teebaan acuduhu ku tiriyaa kaafiran, inay gaalo tahay, oo wa axmilu calayhi, aan weeraraa? Wa ayuhumaa teebaan acuduhu ku tiriyaa mu'minan, inay mu'mino taho, wa ujaahidu macahu, aan la saftaay, la jirsada? Nimankan la Allahu akbar Allahu akbarta ku hayo, tee gaala ah, teese muslin ah, teen la diraa, teense la safta? Uma dabadeed taraktuhumaa, waan ka tegay, waan saraftu, waan iska noqday. Waxaan idhi meeshaan ha ku dhimanin, jihaad ka raaci mahaye. Waaya, walaqad dalla, wuu daa'imay. Marka mawqifkaasi wuu ku ammaanaa in maaragtay dagaaladii noocaasa inuusan gelin wuu ku ammaanaa. Ilahay ha ka wada raali noqdo Cali ibn Abi Talib, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, saxaabo qiimo badan bay ahaayeen. Wixii ka dhex marayna Ilahay ha ka cafiyo subxaanahu watacaala. Annagana hadda wax noo yaallaba ma ahan, laakiin cashar un bay noo tahay, cashar un bay noo tahay. Walaqad dalla, wuu daa'imay Abulcaaliya. Laakiin waxaad ogaataa, ku baraarugsanaata, Cali ibn Abi Talib, Mucaawiyat ibn Abi Sufyaan dadka dagaalamaya waxay ahayn saxaabadii waxay dhaleen. Ma jirin cid kaloo markaa la safan, ma jirin ummado kaloon muslimiin ahayn oo qolo taageeraysana ma jirin.
Dhexdooda unbay ahayn wixii islaynayay markaa ku dagaalamayay. Waaya, walaqad dalla wuu daa'imay Abulcaaliya tawaala xayaatihi, noloshiisii, cimrigiisii oo dhan wuu daa'imay. Aswaana asifan, aswaana isagoo murugaysan, asifan haddana tiiraanyaysan oo walbahaarsan. Oo muxuu ka murugaysan yahay oo ka tiiraanyaysan yahay? Liannahu isagu lam yaxda, inuusan ku guulaysan, biliqaa'i rasuuli salawaatullahi wasalaamu caleyhi, rasuulka Ilaahay inuusan la kulmin oosan saxaabi noqonin ayuu ka murugaysan yahay. Wa kaana wuxuu ahaa yuxaawilu mid isku dayo an yucawida can dalika, an yucawida can dalika, inuu arrinkaas ku bedesho ciwad, inuu ka samaysto bedel qaadasho booskaa uu waayo saxaabinimada, wax booskiisa u buuxinayo oo martabadaasoo kale ku dhawaynahayo inuu helo. Wa kaana waxaa yuxaawilu mid isku daya an yucawida can dalika, inuu arrinkaa kaga ku bedesho bitaqarubi, inuu u dhowaado, min kiraami saxaabati, saxaabadii sharafta lahayd, aladiina kuwaasoo tawasaqad ay adkaatay silatuhum xiriirkoodii bimuxammadin rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay uu maaragtay nimankii macnaha saxaabadii sharafta lahayd rasuulkii Ilaahay xiriirka la yeeshay oo la soo noolaa inuu marka u dhowaado. Wa kaana wuxaa yuxaawilu mid isku daya an yucawida can dalika, arrinkaa inuu ku bedesho bitaqarubi, inuu u dhowaado, min kiraami saxaabati, saxaabadii sharafta lahayd, aladiina kuwaasoo tawasaqat silatuhum bimuxammadin rasuulillahi sal ly slam, rasuulkii Nebi Maxamed ahaa raggii ku xirnaa ee xiriirkooda uu adkaaday, sida Anas ibnu Malik iyo Bilaal iyo raggii kale khulafadii ahayd iyo raggii aada ugu dhowaa nebiga inuu la saaxiibo mar hadduuna saxaabi noqon karin. Fa kaana wuxuu ahaa yu'thiruhum mid ka doorbido dadka kale oo yuxibuhum si gaara u jecel saxaabada nebiga. Wa kaanuu ayaguna waxay ahayn yu'thiruunahu kuwa asaga doorbido dadka kale ka doorbido, wa yufadiluunahu dadka kalena ka fadilay ahaayeen. Wa min aayaati dalika, arrinkaa calaamadihiisana wuxuu ahaa inuu saxaabadii nebiga u dhoweyd jeclaa. Waxaa calaamad u ahaa ana Anasan, in Anas ibnu Malik khaadima rasuulillaahi ahaa sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahay khaadimkiisa ahaa, ayaa ahdaa lahu wuxuu usoo hadiyeeyey Abulcaaliya tufaaxatan, tufaax buu usoo hadiyeeyey, tufaaxaasoo kaanat fii yadihi, gacanta uu ku hayey. Tufaax Anas uu gacanta ku hayey ayuu usoo hadiyeeyey Abulcaaliya u geeyuu yidhi. Fa akhadaha minhu, waa qaatay. Wa jacalaha wuxuu bilaabay Abulcaaliya yuqallibuhaa, inuu gedgedinahayo, gacanta ku gedgedinayo tufaaxadii. Wa yaquulu wuxuu leeyahay: tufaaxatun, ay haadihi tani tufaaxatun waa tufaax, tufaaxaasoo masadhaa ay taabatay yadun, gacan baa taabatay, gacantaasoo masad taabatay yadda rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay gacantiisa. Tufaaxan gacanta taabato Anas waa gacantii Nebi Maxamed sal ly slam gacantiisa taabatay wey. Halkaasuu nabiga uga dhawaanaya marka sala allahu alayh wasalam. Waayahay, tufaaxatun waa tufaaxadoo masad haa taabatay yadun, gacan bay taabatay, gacantaasoo xadiyad ku guulaysatay bimasi yadi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay taabashadiisa gacantiisa. Gacan nasiib u heshay gacantii rasuulka inay taabato ayaa tufaaxan taabtay. Halkaas marka halkaasuu ka barakaysanaya uga dhawaanaya. Wa min dalika, arrinkaa waxaa kaloo kamida aydan sidoo kale annahu dakhala maratan calaa Cabdillahi bni Cabbaas, wuxuu usoo galay Cabdillahi bni Cabbaas buu usoo galay. Wa kaana uu ahaa Ibnu Cabbaasna yowmaidin maalinta yatawallaa mid maamulo imaarat Albasra, Basra madaxtinimadeeda, Basruu madax ka ahaa, min qibali Caliy bni Abi Taalib. Caliy bni Abi Taalib amiiru lmu'miniina ayaa Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu u dhiibay Basra. Marka Cabdullahi bni Cabbaas oo Basra madax ka ah ayuu usoo galay. Faraxaba bihi, wuu soo dhoweeyey Cabdullahi bnu Cabbaas ajmala tarxiibi, soo dhoweyn midda ugu wanaagsan buu soo dhoweeyey. Ibnu Cabbaas baa wax soo dhoweynaya, isagaa guddoomiyaha magaalada Basra. Wa rafacahu wuxuu sare u qaaday calaa sariirihi, sariirtiisii uu wax ka maamulayey ayuu ku fadhiisiiyey. Wa ajlasahu can yamiinihi, midigtiisuu fadhiisiyey, waa soo dhoweeyey.
Wa kaana fi lmajlisi, majliskaana waxaa jooga ku sugnaa, daa'ifatun koox oo min saadaati Qurayshin, odayaashii, min saadati Qurayshin, Quraysh odayaasheedii, odayaashii waaweynaaye Qureysheed qaar ka mid aha meesha fadhiyo. Fatakaamazuu, way isu iljebiyeen, bihi arrinkaa dartii. Watahaamasuu, hoos bay isula hadleen, baynahum dhexdooda, waa la xamxam yidhi. Wa qaala bacduhum libacdin, qaarkood baa qaar kale wuxuu ku yidhi odayaashii Qureysheed: ara'aytum, bal ka warrama, kayfa sida rafaca uu kor ugu qaaday Ibnu Cabbaas haada alcabda, addoonkaas, calaa sariirihi, sariirtiisa siduu u saaray. Ninkan waa addoon farisi ah, laakiin hadda waa xoroobay oo addoonnimuu soo maray, laakiin waa nin mu'min oo muslim oo caalim ah. Marka ninkii shalay addoonka ahaa waxa weeye siduu maanta Ibnu Cabbaas meeshuu geeyey baldaya. Waqad adraka, wuu ogaaday Ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas wuxuu ogaaday maa yatakaamazuuna bihi, waxay isugu iljebinayaan. Faltafata ilayhim, wuu eego, wa qaala, wuxuu yidhi, ayaga buu la hadlaya Ibnu Cabbaas markaa: ina alcilma, cilmigu, yaziidu shariifa sharafan, yaziidu wuu u ziyaadiyaa ashariifa, qofkii marka hore sharaf lahaa, sharafan, sharaf buu usii siyaadiyaa. Cilmigu qofkii marka hore sharaf lahaa sharaf buu u ziyaadiyaa. Wa yarfacu, kor buu u qaadaa, qadra ahlihi, qofka cilmiga iska lehna, bayna annaasi, dadka dhexdooduu ka saaraayo kor buu u qaadaa. Cilmigu qofkiisa kor buu geeyaa oo dadka kale waa ka saramariyaa. Wa yujlisu, wuu fariisiyaa cilmigu, almamaaliika, dadkii lalahaa oo addoommada ahaana wuu fariisiyaa, cala al asirati, sariiraha waaweyn ee boqorrada ayuu ku fariisiyaa. Martabada marka ninkan cilmi baa gaarsiiyey, cilmigiisoo kale yeesha wey markaa. Wa fi daati sanatin, sanad sanadaha kamida, cazama, wuxuu go'aansaday Abulcaaliya cala aljihaadi fi sabiili illah, jidka Ilaahay inuu ku jihaado oo baxo ayuu go'aansaday. Fa acadda, wuu diyaarsaday, lilamri, arrinka, yani jihaadka. Fa acadda lilamri, arrinkii wuxuu u diyaarsaday, cuddatahu, diyaargarowgiisii, wax alla wuxuu aruursan karu aruursaday. Waxazama, wuxuu isku duudo aruursaday, amrahu, arrinkiisii. Waaya waxazama amrahu cala almudiyi maca almujaahidiin. Waxazama, wuxuu ku urursaday, amrahu, arrinkiisa, cala almudiyi, inuu baxo, maca almujaahidiina, mujaahidiinta inuu raaco ayuu go'aansaday, waa diyaar garoobay. Falamaa talaca calayhi subxu, markuu waagu u beriyey, fuuji'a, waxaa lagu kadiyey, biaalaamin, xanuuno, mubarixatin, aad u daran, oo fii ixdaa qadamayhi, lugihiisa mid ka mid a xanuun baa kusoo booday, labadii lugood mid ka mid a xanuun baa kusoo booday. Uma maa zaala, kama zuulin, alalamu, xanuunkii, yashtadu, inuu kasii darayo, saacatan bacda saaca, saacad saacad inuu oga sii darayo. Falamaa caadahu addabiibu, markuu u yimid dhakhtarkii, qaala lahu, wuxuu ku yidhi: inahu, xanuunkaanu, musaabun inahu ninkan musaabun, mid uu asiibay weeye, bilakalati, xanuunka akalada la yidhaahdo ee qofka cuno oo guranayo oo gangrene-ka la yidhaahdo ayaa ku dhacay. Waa xanuun qofka meeshu kaga dhaco cunayo, gurayo oo gogoynayo, haddaan laga gaarin oo meesha la goyn inta kalena baabi'inayo. Yacni kansarkan oo kale waa kasii khatarsan yahay. Kansarka waxa laga yaaba inuu muddo ku hayo, lakin isagu 2 maalin 3 maalin buu kugu dhamaysanayaaba gebigiisa. Qaala wuxuu yidhi: wamal akalatu, akaladuna maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: daa-un, waa xanuun oo ya'kulu, cunaya, alcudwa, xubintiibuu cunaya uu ku dhacay. Ya'kulu, wuxuu cunayaa, alcudwa, xubintii, alladii, xubintaasoo, yaxilu bihi, uu ku dhacay buu cunayaa, xubintii uu ku dhacay buu cunayaa. Uma yantaqilu, wuxuu u guurayaa, ilaa maa fawqahu, wixii kasii sarreeyo usii gudbayaa, xataa ya'tiya, ilaa uu xanuunkaas u gaaro, cala aljasadi kullihi, jirka oo dhan oo qofkaas u dhinto. Uma ista'danahu, wuxuu kaga fasax qaatay dhakhtarkii, bilmubaadarati, in loo degdego, ilaa batri saaqihi, dhudhunkiisa in la gooyo intuusan xanuunka sii gudbin. Fa adina lahu, wuu ufasaxay, calaa kurhin minhu, isagoo weliba dhibsanayo.
Go buu yidhi, waayahay, haddii lagama maarmaan ay tahay. Axdara wuu keensaday addabiibu ninkii dhakhtarka ahaa mabaadicahu manqasyadiisiibuu la yimid oo keensaday lishaqi laxmi siduu hilibka u dilaaciyo. Waa in marka hore hilibka manqas lagu dilaaciyo, kadibna lafta miinshaar lagu gooyo wey. Qalabkan iyo casrigan iyo waxaana markaa ma jiraan, suuxdintan iyo cirbadan dadka lagu madiyana ma jiraan. Axdara wuxuu u yeertay addabiibu ninkii dhakhtarka ahaa mabaadicahu manqasyadiisii lishaqi laxmi siduu hilibka u dilaaciyo, iyo wa manaashiirahu miinshaaradiisii linashri alcadmi siduu lafta u jaro. Marka waxa lagu suuxiyana lama hayo. Laba si baa la samayn jirayoo qofka ama waxaa la siin jiray khamri iyo maandooriye, markuu sakhraamaa lugta laga goynayaa. Wax kaleo lagu lama hayo, wax kale. Khamrigu waa xaaraam, laakiin wax kale lama hayo. Qofka waa in lugta laga goyo, qofkii oo soo taagana lugta lagama goyn karo. Waa in marka la dooriyaa maskaxdiisa. Haddii kale waxay samayn jireen wax la yidhaha qoorgooyo. Qofkii sidaa u fadhiyo halkaasaa lagu dhufanaya qadaadka loota ah, wuuba gagabaya, waa suuxaya, koomuu gelaya, lugti waa la goynaya, inuuba ku dhintaaba laga yaabaa. Sidaasaa dan la biday, sidaas ayada ahaa dan la biday. Soo ma jeed? Qof soo taagan lugta ha laga goy haddii la yidhaha, waa de waa dhib baa lagala kulmaya, ama qoortaa la goyn ama khamri baa la cabsiin. Marka labadaa un baa la samayn jiray. Waaya. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi ninkii dhakhtarkaaba, wuxuu ku dhahayaa: aturiidu, ma waxaad doonaysaa an nasqiyaka inaan ku waraabino jurcatan kabasho min mukhadarin maandooriye ah, miyaan ku kabasiinaa, likay laa tashcur saadan u dareemin bilaalaami shaqi jeexitaanka iyo dilaacinta hilibka la dilaacinaya xanuunkiisa saadan u dareemin, iyo walbatri goynta lafta la goynaya saadan u dareemin, xoogaa ma ku kabasiinaa khamri ah? Fa qaala wuxuu yidhi: bal hunaaka halkan waxaa ah maa huwa khayru min dalika, wax ka khayr badan khamri la cabo, wax ka khayr badan ba meeshaan yaallo. Fa qaala tabiibu dhakhtarkii wuxuu yidhi: wamaa huwa, maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi Abulcaaliya: axdiruu lii, ii keena qaari'an nin qaari ahoo yutqinu kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay aad u yaqaano, nin qaari ah cod macaan hala ii keeno. Wajcaluuhu ka yeela yaqra'u calaya inuu igu dul akriyo maa tayasara min aayaatihi albayinaat, wixii u fududaado aayaadkii Ilaahay cadcaddaa, wixii isagu u fududaado suuradduu doono bal ha igu dul akriyo. Ninkan luqadiina waa garanaya, qur-aanka wuxuu ka hadlaya waa garanaya, waa sheekh. Marka wuxuu rabaa markii qur-aanka lagu dul akriyo oo jidboodo oo maxabada qur-aanka iyo wuxuu ka hadlaya qalbigiisiiba oo dhan ba tago, marka waxaad qabsanaysaan qabsada inuu yidhaah. Wuxuu yidhi: fa idaa ra'aytumuunii markaad i aragtaan qad ixmara wajhi wejigayga guduutay iyo watasacad xadaqataaya labadeedii indhoodna ay kala baxeen. Wuxuu yidhi: fa idaa ra'aytumuunii haddaad i aragtaan qad ixmara wajhi iyadoo wejigayga guduutay, qur-aanka la akriyo la akriyo oo jubbada si fiican u qabata weye, oo watasacad ay kala baxeen xadaqataaya labadaydii indhoodna ay kala baxeen oo indhihii galka ay ka baxeen, oo wasabata uu ku sugnaado nadarii aragayguna fi samaa'i samada oo indhihii itaagmaan markaad aragtaan, fafcaluu bi maa shi'tum, wax alla waxaa rabtaan igu sameeya. Markaa ma jooge, ama lug goosta ama laba goosta. Fanafaduu way fuliyeen amrahu amarkiisii oo wabatara way jareen cadmahu laftiina waa la gooyey. Falamaa afaaqa markuu miirsaday, qaala lahu tabiibu tabiibkaa wuxuu ku yidhi: kaannaka waxaa lagu moodaayo la mid tahay lam tashcur inaadan dareemin biaalaami ashaqi waalbatri, xanuunkii goynta iyo hilibka jeexitaankiisa midna inaadan dareemin baa lagu moodaa, maba aadan nuuxsan. Fa qaala wuxuu yidhi: laqad shaqalanii waxaa i mashquuliyey bardu xubbillaahi, ilaahay xubbigiisa qabowgiisa i mashquuliyey, iyo wa xalaawatu maa samictuhu min kitaabi illaahi, iyo wa xalaawatu maa samictuhu macaankii wixii aan maqlay, shay macaankiis aan maqlay oo min kitaabi illaahi kitaabka Ilaahay wuxuu iga mashquuliyey Can xaraarati manaashiiri, can xaraarati almanaashiiri, minshaarada kulaylkooda waxaan la ilaaway oon la dareemi waayey wixii aan maqlahay macaankooda. Dadkii hore saasay Qur-aanka ugu raaxaysan jireen. Waa soo marnay taabiciin kale oo qaar uu yidhi Qur-aan baan akrinayaa, qaar uu yidhi ducooyin baan akrinayaa, qaar uu yidhi salaad baan gelayaa. Marka taabicigan Abulcaaliyana waa kana uu leeyahay, bal ha laygu dul akriya Qur-aanka. Uma akhada, wuxuu qaatay, rijlahu, lugtiisii la gooyey, biyadii, gacantuu kusoo qaatay, lugtii la gooyey buu soo qaatay. Wa nadara ilayha, wuu fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi, lugtii buu la hadlayaa: Idaa laqiitu Rabbii yawma alqiyaama, idaa laqiitu, haddaan la kulmo, markaan la kulmo Rabbii, Rabbigay, yawma alqiyaamati, qiyaamaha markaan Rabbigay la kulmo, wasa'alanii, uu i weydiiyo, hal mashaytu biki, inaan kuugu socday, mundu 40 sana, laga soo bilaabo 40 sano, ilaa muxaramin, wax xaaraama inaan kugu socday hadduu i weydiiyo Alle, ow ama masastu biki, aan kugu taabtay, hayra mubaaxin, waxaan bannaanayn inaan kugu taabtay hadduu i weydiiyo, la aquulanna, waxaan dhihi oon Rabbi ku dhihi: laa, maya. Wa ana aniguna saadiqun, run baan sheegayaa, fiima aquulu, waxaan leeyahay, in shaa Allahu, Ilahay idankiisa. 40-ka sano oo muslimka uu ahaa ayuusan lugtaa hal maalinna xaaraan ugu dhaqaaqin. Maanta soo ma kala fogin? Manala ka helayaa maanta qof lugtiisa xaaraan ugu socon, ama gacantiisa xaaraan aan ku taaban, ama calooshiisa waxaan xalaal ahayn aysan gelin? Manala ka helayaa maanta? Waa adagtahay si loo helo. 40-ka sano Ilahay hadduu i weydiiye xaaraan ma ugu socotay? Maya aan dhahay. Waxaan ma banaanayn ma ku taabatay? Maya. Wabacdu, intaa kadib, faqad balaqa, wuu gaaray, min atuqaa, faqad balaga, wuu gaaray, min tuqaa Abilcaaliya, Abicaaliya taqwadiisii iyo wa taraqubihi, sugidda uu sugahayay, liyawmi alaakhiri, maalintii dambayso yowmul aakhire ahayd, iyo wa isticdaadihi, u diyaargarowgiisii, liliqaa'i rabbihi, rabbigii inuu la kulmoos dhimanayo u diyaargaroobay. Wuxuu gaaray annahu asagu acadda linafsihi, naftiisa inuu u diyaarsaday, kafanan, kafan buu diyaarsaday, kafan. Wa annahu kaana, wuxuu ahaa, yalbasu, mid labistoo xirto, kafanahu, kafantiisa, kula shahrin, bil walba, maratan, mar buu kafanta isku duubi jiray, xasuus in maalin lagu duubi doono, maalin in lagu duubi doono. Uma dabadeed yarudduhu ilaa makaanihi, meeshii buu haddana ku celin jiray. Bil walba mar buu dhihi jiray hallay kanfo, kadibna meesheeduu ku celin jiray haddana. Walaqad awsaa, wuu dardaarmay, 17 mara, 17 goor buu dardaarmay. Wa huwa saxiixun saliimun, isagoo caafimaad qabo fayow ayuu dardaarmay. Dee nin isqibleeyey buu ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa, yuxadidu, mid xadeeyo oo u qabto, likulli wasiyatin, dardaaran kasta, ajalan, mudduu u qaban jiray. Dardaarankan wuu qorayaa, wuxuu ku eg yahay 4 bilood. 4-taa bilood haddaan dhinto, dardaarankan waa la fulinayaa. 4-taa bilood haddaan dhaafana, waxbuu ka bedeli markaa. Wa kaana wuxaa yuxadidu, mid u xadeeyo oo u qabto, likulli wasiyatin, dardaaran walba, ajalan, mudduu u qaban jiray. Fa idaa jaa ajaluhaa, markii muddadii la gaaro os dhiman waayo intaa, nadara fiiha, dib buu u eegi jiray dardaarankii. Fa ima an yucadilahaa, inuu tootoosiyo wax ka bedelo, wa ima an yubadilahaa, inuu gebigiisba bedelo, wa ima an yumdiyahaa, inuu kusii socdo waxba uusan ka bedelin oo muddo kale uu cusboonaysiiyo. Intaba waa yeeli jiray. Wa fii shahri Shawaalin, bishii Shawaal, sanata 93 lilhijra, sanadkii 93 hijriga, madaa, wuu aaday, Abulcaaliya ilaa liqaa'i rabbihi, rabbigiis xaggiisuu aaday, xagga rabbiguu aaday, waa la oofsaday. Daahira dayli, daahira dayli, isagoo sayntiisu daahir tahay, sayntiisu isagooy daahir tahay. Waa cibaaray isticmaali jireen Carabto. Waad ogtihiin xayawaanada iyo haddee maaragtay waxay ka kaadiyaan saynta agteeday ka kaadiyaan. Marka sayntoodu daahir ma noqoto, ka nijaasadii baa ka qoyan mar walbo. Marka ninkan sayntiisa daahira waxaa laga wadaa gebigiisba waa nadiif. Haddayba sayntii daahir tahay, Intiisa kalena waa nadiif, saasaa laga wadaa. Madaa wuu aaday Abulcaaliya ilaa liqaa'i rabbi, xagga rabbigii buu aaday, daahira dhayli, isagoo sayntiisu daahirta, isagoo wada daahira, naqiya nafsi, naftiisuna ay saafi tahay, waahiqan biraxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisana ku kalsoon, mutashawiqan, isagoo uhilowsan, ilaa liqaa'i nabiyihi, nabigiisana inuu la kulmo mar arko, isagoo uhilowsan baa Ilaahay oofsaday Abulcaaliya. Ilaahay ha ka raali noqdo, dariiquu marayna Ilaahay hana mariyo subxaanahu watacaala, jannada meeshuu ka galana Ilaahay hanaga gasho. Siiradii Abulcaaliya, taariikhdii caawa intaasay ku eg tahay. Wixii aan qaladnay Allah naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilaahaygiina waafijana ugu mahad celinaynaa. Taabiciga noogu xiga waa Al-Axnaf Ibnu Qays. Qaybtiisa koowaad laba qaybood buu leeyahay Axnaf Ibnu Qays. Marka qaybta koowaad maahna, qaybta labaadna waxay aada uga hadli doontaa ninkii Hurmusaan ahaa, Hurmusaan generaalkii ciidankii Faris lasoo qabtay ee Cumar loo keenay xilligiisii, wixii dhex maray meeshuu ku dambeeyey buu aada uga sheekayn doonaa qaybta labaad insha Allah biidni illahi tacaala. Waan arki doonaa marka biidni illahi tacaala. Darsiga caawa intaasuu ku egyahay. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.